Barakucu ma aha doorasho, balse waa duruufo ku qasba kumanaal qoys inay ka tagaan guryahoodii, noloshoodii iyo mustaqbalkii carruurtooda. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waa: carruurta iyo dadka waaweyn ee barakacay ma leeyihiin xuquuq ay wax ku bartaan? Jawaabtu waa haa. Dadka barakacyaasha ah waxay leeyihiin xuquuq buuxda oo waxbarasho, sida uu dhigaya dastuurka Somaliland iyo heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Waxbarashadu waa furaha ka saaraya jahwareerka, faqriga iyo ku tiirsanaanta cid kale. Maanta waxaan joognaa kaamka Iimaan ee degmada Maxamed Mooge si aan uga ogaano ugana fahanno caqabadaha hortagan jiilka soo koraya ee ku nool deegaanadan. Waxaan marka hore la kulanay guddoomiyaha kaamka Iimaan, Maxamed Cabdi, oo si dhow ula socda xaaladda carruurta iyo qoysaska halkan ku nool. Waxaana weydiinay maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in carruurtu si buuxda wax u bartaan.
Aayo ma hayaan, lacag ma haystaan, baabuur ma laha, ma qaadi karaan. Intaa imka aragta int leeg oo ka badan baa joogta halkan oo ka baxay waxbarashadiis kaga baxay. Marka dee waxay xamili waayeen, wax la'aan baa loo xamili waayey, gaadiid la'aan, iskuulkii ka fogaaday. Iskuul halkan malcaamad iyo iskuul tiro ma hayno. Alxamdulilah, Ilaahay waan ka sugaynaa iyo dowladda iyada barakaysan waan ka sugaynaa. Waxbarashadu waa indho la'aan, taa nagu dadaala. Dadku waa arkaysaan wadii iska dhiban yihiin. Dee noogu wax geeya, dowladdiina nagu geeya warkaa.
Caqabaduhu maaha oo keliya maamul, balse waa xanuun saameeya qof kasta oo waalid ah. Hooyo Caashe Maxmed waa hooyo ku dhibaataysan kaamka, taas oo quus iyo rajabeel ka taagan mustaqbalka ubadkeeda. Waxaana weydiiyey dhammaan carruurteeda wax ma u wada bartaan?
Carruurteeda waxbarasho ku filan ma haysato. Bar ahaana way dhigtaan, barna ma dhigtaan.
Si aan u helno aragtida dowladda iyo qorshaha mustaqbalka ee wax looga qabanayo baahiyaha, waxaan la kulmay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Baaxo, anigoo weydiiyey maxay wasaaraddu sameynaysaa si carruurta ku nool xaalado adag aysan uga hadhin nidaamka waxbarasho ee qaranka.
Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimadu waxay ka taageertaa ardayda waxbarashada ee ku jira goobaha barakacayaasha inaanu siino agabka waxbarasho oo ay ka mid yihiin buugaag iyo qalimaan iyo qalabkaasoo kale, inay wasaaraddu ay gaadhsiiso sanad walba goobaha waxbarashada ardayda ku sugan ee barakacayaasha.
Waxaynu ku sugnay barakacyaasha Iimaan. Waxaad kala socoteen Xoosh Media. Waxaa idiin soo gudbinaysaa anigoo Asma Maxamed, anigii bahdayda Xoosh Media. Waxaan idin leenahay, hooyo, ilmahaaga waxbar.